Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya waxa uu qaatay kaarka aqoonsiga oo looga qaybgalayo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheen halkaasi nooga soo warrama, Cabdifataax Carshe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qaatay kaadhka golaha dhexe ee shirka lagaga qayb galaya ee xisbiga Kulmiye. Islamarkaana madaxweynaha ayaa ka hadlay wasiiradii tirada badnaa ee iska casilay xukuumaddiisa.
Shir la qabanaya, habka technicalka ah ee loo maamulo ayaa priority ah. Oo muxuu yahay habkaasi? Waa in qofkii la diiwaan gelinaya golaha dhexe la hubiyaa, lambar la siiyaa, la sawiraa, maxay ahayd, la hubiyaa. Qofka kale ee tartamayaasha ee musharaxiinta kaliyina waa inay si feera arrintaasi ugu dhacdaa. Sidii aa markaa ogeydeen, waa anagii guddi noqonnay, laysugu kaaya yeedhay afartaydii hoggaanka, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin, aniga, Cabdiraxmaan Taliyale iyo Xasan Siciid, layidhi hawshaa wada. Cadamina lagu xoojiyey. Kulankii u horreeyey aanu samaynay, waxaanu isla garanay inaanu ajanta samayno. Ajantii waxaa ugu muhiimsanaa, sidaa ogtii, waa anagii eegnay qaabkay u socdaan wax maalintii hore ee arrimaha technicalka ah. Sidii ay noo sheegeen markaas ay yidhaaheen buwaagtaasaanu ka jiraa, waa anagii annaguna ka hadalnay. Markaanu annagu ka shaqayno shirku siduu u qabsoomayey ee aanu bajetkiisii ka shaqayno, haddaan hoggaanka afartaydii nahay, dee waxa bannaan oo maran oo layska wataa ciddii maxay ahayd diiwaangelinaysa wax oo marba tiro layska sheegayo, la odhanaya waxa intaasaa la diiwaangeliyey. Xataa waxaa la diiday inaan review ku samayno oonu dib u eegno arrintaa. Markaa dadka waxaan u caddaynaa halkaa labada xubnood ee hoggaankii way diideen markay la tashi soo sameeyeen in laba xubnood lagu kordhiyo. Waana halkay hawshu ka muhiimka ahayd, waana halka hawsha laga garanayay inay wax qaldan yihiin kale.
Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye in arrintu ay ka socon weyday ragga maanta xaruntii xisbiga fadhiya eele waxbaa transparency oo jira, wax ka jiraa ma jiraan. Taa gunta annagaa soo xaadhnay. Waxbay huurinayaan, waxbay dul fadhiyaan, waxbay qarinayaan. Run ahaantiina markaanu isla eegnay xubnaha golaha dhexe, difference noo dhexeeyey ma jirin, 307, 387 iyo 390 oo tirada guuda ayay ahayd. Laakiinse technically in hoos loo digo dadkii dhintay, dadkii ka baxay ee axsaab kala galay, dadkii labada xil isku hayay, xilka wasiirnimo iyo xilka beeleed, sidii loo buuxbuuxin lahaa technically inaanu isaga nimaadno, taa waa diideen.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.